Lixdan gabdhood waxaa ka rabaa gabar walba haddii 24 sacdood ee lacalla nin ahaa lahayd, maxay samayn lahayd? Gabdhahan fiidiyoga wax fikrad ee ma ka haystaa, laakiin waxaa rabaa hadda qof walbo intay sii tashaleed inay jeceylkeeda hadda sheegato. Okay, so dhammaantiin aad iyo aad amaasantiin inta muuqaalkan noo bilaado channelkii weli subscribe ku saarneen, subscribe noo saar saa u gaarno 800,000. Okay, so waxaan ka bilaabaynaa Fatxi. Okay Fatxi, su-aasheeda ma fahant mise waa kugu celiyaa?
Igu celi.
Lacalla had gabaraaba tahaybo, laakiin maadaama ee ragga qaar ciil marar qaar dhibaatada aa ka aragtiin iyo se waxyeelaha markaa aragtiin, rag ma noqotaa isdhahdiin, ma ogtay? So waxaa idinka rabaa Fatxiye, adi ahaan waxaa kaa rabaa inta shantan gaarin, haddii 24 saac lacalla ninaa noqotay, maxaa samayn lahayd horta? Choice aa leedahay, wax walba waa samayn kartaa.
Aniga waxaa sameyn lahaa dhanka wanaagsan baa gabdhaha ula dhaqmi lahaa.
Kow.
Waxaa noqon lahaa nin wanaagsan oo waxaa ku dhahay gabdhaha walaalihiisa boqora. Maxay ahayd oo kale?
Gabdhaha Kalena?
Gabdhaha walaalide, gabdhahoo dhan mar haddaaba nintee gabar kasta walaashaa waaye.
Okay, meeqa guursan lahayd?
Ani hal xabo.
Hal leed.
Hala guursan lahaa, inta kale magaalada geli lahaayeen.
Okay. Shabiiman khaleed?
Maya, aan shabiima noqon. Ani waxaa noqon lahaa haddii 24 saac la dhihi lahaa ninaad tahe nin wanaagsan oo maxaa la yidhaahdayeen gabdhaha hal xaba kala sheekaysta, inta kale walaalo ka dhigta, xariif oo gacan furan oo deeqsiya.
Okay, fikradaada ka hadashay. So intaas waaye.
Ani intaasaa noqon lahaa keliya.
Intaas noqon lahayd.
Ha.
Okay, dhib ma leh, fikradeeda ka hadashay. Xurriya, adi waay markaan. Waxaa kaa rabaa 24 saacadood lacalla waaye, lacalla ninaa noqotay, maxaa samey lahayd Xuriyo? Ragga sawankan jooga waxay sameyn waxaas dhan waa ujeedaa, wax walba ku duuban yihiin. Okay, so adi maxaa sameyn lahayd?
Aniga wallaahi su-aasha kadiisa iga dhigta. Horta waxaan sameyn lahaa dhan maba aqaani, laakiin haddaa nin la iga dhigi lahaa.
Lacalla.
Lacala ana horta waa jeclaan jiray inaan nin noqdo.
Ay.
Anoo yar wallaahi wiilaa la dhihi jiray 14 sano markaan jiray aa dharka dumarka la igu qasbay. Laakiin hadda marka anoo weynaada la i weydiiyo, wixii dhan way iga dhumeen.
So adiga waxaa lagaa rabaa inay sheegto.
Allah.
One day.
Waxaan jeclaan lahaa horta madaxweyne noqon lahaa ani.
Kow.
Ko madaxweyne noqon lahaa.
Ay. Madaxweyne, laakiin naagta way noqon.
Hadday madaxweyne naag hadday Dastuurka wadanku ku xiran yahay, haa.
Wadankaasuu ku xiran yahay.
Indiiniya ma noqon karto naag.
Haa.
Okay.
Diinta.
Yes, aad u jeclaan lahaa inaan madaxweyne noqdo.
Okay, maxaa kaloo sameyn lahayd?
Midda labaad waxaa waaye horta naag walbo shidan waa shukaansan lahaa ani, naag walbo qurux badan. Naagta shidan oo arko waa shukaansan lahaa ani. Naga meel walbo taga naagta shidan lahaa shukaansanaa.
Okay, taajiraa batahay baxay, maxaa kaloo sameyn?
Taajir haddaa horta anina deeqsi ahaa lahaa. Gabdhaha gabadha maalinka aan la sheekaysto kow maalinkaa barta xataa waa wadi lahaa, shopping usoo sameyn lahaa, lacagahaasa ku siin lahaa. Hadday qarnata lacag lee siin lahaa.
Kaniini dhan ma siin lahayd?
Kaniin ma jiro, lacag le. Walaahi labadaas le madaxweynena waa noqon lahaa, shabiyana waa noqon lahaa ani naagta arkooshkaasa lahaa. Hadda anoo nin faylna igama badbaadeen.
Come on, okay. Soo jecelkeeda ka hadasha, okay? Lacalla leewa waxaan moogtay. Soo Saamiya, adiga waa marka. Labadaas horta Xoriye waxay dhahday waxaa waa shabiibeyn aan naqalaa, madaxweynena waa naqalaa. Okay, Saamiya, adi maxaa sameyn lahayd lacalla 24 saacadood haddaa nin noqon lahayd?
Bismillaah, ani maxaa sameyn lahaa? Waxaa noqon lahaa budhcad weyn oo adduunka oo dhan khalkhalgeliya. Yes.
Haye.
Oo laga boqo adduunka dhan khalkhalgeliya. Oo bangiyada dhaca. Budhcadkaasa noqon lahaa gangster weyn oo adduunka oo dhan khalkhalgeliya oo laga boqo. Macnaha haddii la dhaho halkaasuu tegey, cabsi cabsi ah.
Okay.
Yeah.
So intaasaa noqon lahayd?
Haa, budhcadaa noqon lahaa.
Wax kale ma noqon lahayd? Ragga Dumarka iyo ragga wax ma tijaabin?
Gangster weyn. No, macnaha nin haddaa ahaan lahaa soo ma aha, nin gangster oo weyn oo adduunka oo laga baqaa noqon lahaa.
Intaasaa noqon lahayd.
Yes, oo cabsi geliya.
Okay. Saamiyi waxay dhahday burcadbadeedaa noqon lahay, adduunyada inaa baaba u daari lahay. Okay, Faylan waa marka. Faylan, adiga 24 saacadood haddaa nin noqon lahayd, ragga adduunyadan jooga dhan annaga siyaa noo aragtiin. Okay, so adiga maxaa sameyn lahayd?
Aniga haddaan noqon lahaa 24 saac nin, inkastoo horta nacayb ragaan u qabin oo aad u wiila jeclahay, laakiin madaxweynea noqon lahaa.
Kow.
Inta nin oo naagaha dhibay, gabdhaha dhibay, na dhibayna, waan 24 saac bes baan haysa chance mugt. Chancekaas god baan qodi lahaa, iyagoo nool baan ku ridi lahaa, baan xabaali lahaa.
Dumarna waxaa waa jeceshiin. Haye, ninka naag dhibo.
Wixii gabarba iga dhibay, anigu god iyagoo nool baan ku ridi lahaa.
Ay, aa ku aasi.
Ma fahantaan? Ku aasi lahaa. Dee wixii diin iyo dhaqan ah way ku dhaqmi karaan, laakiin wixii wax dhibay baan ka hadlayaa, soo maha? Gabarba haddii ooydayba waan u hiilin lahaa anigu, intaas baan ka faa'iidaysan lahaa. Gabar kama oysiiyan sidaan hadda la rabo lii treat gareeya baan u treat gareyn lahaa 24-ta saac. Gabar kasta.
So adisaa jeclaan lahayd
Ligula dhaqmo, yes.
Okay.
Halkaas.
So intaas waay.
Ha.
Okay, so afartan gabdhood, macnaha gabadha hadda dheys qofki dhahayo ahaa intaasaa ilaawa markay ragga waa xabaala dhehaysa, waa xabaali lahayd adini.
Nin walbo gabar xumee, wallaahi bilaahi, soo noola aasi lahaa ani.
Ninkii gabar dhibaateeye in la dhibaateysan xaq waay. Okay, so dumarka daciif waay maano. So waxaas camal waay, waa jeceshiida kaa. Haye, okay, triig adi waa marka triig waxaa kaa rabaa 24 saacadood haddaa lacalla ninaa noqotaba, maxaa sameyn lahayd?
Horta kow, aniga haddaan nin ahaan lahaa, aniga horta waxaan noqon lahaa shabeel naagoodka u weyn baan noqon lahaa. Teeda kale, shabeel naagood u weyn horta naaga aan ogahayna taan ku dhigi lahaa.
Oo hadda taqaani.
Naaga aan aqaano taan ku dhigi lahaa, ilaahan ba ogaana waa ogahay. Maxay ahaydey, teeda kaleeto, dadka masaakiinta ah haddaan nin ahay hoy baan u samayn lahaa. Hadda dumar baan ahay oo dee weli hadafkii aan maaganaana weli ma gaarin, laakiin caruurta darbi jiifta ah, dadka masaakiinta, hooyooyinka rafaadsan ee meelaha wax ku ganacsanaya, dad taakuleeya ama kor in loo qaado ama la dhiirigeliyo u baahan.
Nin oo tahay ma samayn karo.
Haa. Marka waxyaaba badan aniga Haa.
Rabta nin ahaan ku
Marka aniga waxyaabo badan oo nimanka ragga Soomaalida hadda nool ay gabeen amaba ay qaban waayeen baan aniga oo Tiriig Yuusuf haddaan nin ahaan lahaa aan samayn lahaa. Afar naagoodna waan guursan lahaa, caruurteeda ilaa
Afar naag.
Caruurteedana weliba afar aniga waan ka badin lahaa markay mid May, waxaan samayn lahaa midaan samayn lahaa kuu sheegay.
Diinta ogoleen.
Saddex afar markaan guursado aniga, midda hadba midda ugu weyn baan fur lahaa, tu kalaan kusoo biirin lahaa, ta afraad ba haddana fur lahaa, ta mar walba ta ugu horeysaa fur lahaa, saa caruurtayda 200 u gaaraan. Mafahanteen? Waxaa waraa darsi inaan ummadan Soomaaliyeed ku yaaciyaba oo maxay ahayd dhinaca ka bartaa saas laajigeed. Aad baa idin jeclahay.
So intaas samayn lahayd adi. Okay, Tufaax, adiga marka waxaa lagaa rabaa, Tufaax, su-aasha waa fahantay maano? Soo su-aashaas aa fahantay, 24-taas saacadood adi maxaa samayn lahayd?
Anoo nin ah waxaa samayn lahaa, horta labada saaxiibada ah waa guursan lahaa, labada gabdhood saaxiibka lahaa labada waa aroosi lahaa, waa soo fiiri lahaa.
Saaxiib kala tahay adoo gabar eh.
Haa.
Haddaa nin noqon lahayd waa labada.
Haa, labadaas baa aroosi lahaa.
Haye. Cid baa fadhiya. Haye. Yaa
Gabarba wax kaloo samayn lahaa haddaan nin ahay, gabar kasta hal habeen baa lasoo seexan lahaa, waa soo fiirin lahaa.
Ay, waa tii ugu darneed. Gabar walba hee.
Gabar walba hal habeen baa la seexan lahaa. Waxa samayn lahaa oo kale haddaan nin ahee, gabar kasta aqaana lacag waa siin lahaa, waa fiirin lahaa, yacni shaqsiyadeeda qarsoon soo u dhaqanto. Haa, lacag waa yeelanayaa sababtoo nin waan shaqaysan. Maya, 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 nin kasta lacag ma le, laakiin waa shaqaysanaya, waa shaqaysanaya. Haa, inta samayn lahaa haddaan nin ahay.
Daanyeer weyn ma noqon lahayd?
Waa sii lahayd.
Gabadhii shidan daanyar waa u noqon lahaa.
Ay, ma ii noqon lahayd?
Haddaan nin ahay, haa.
Ah, okay. So su-aasha ah waxaa waaye, mataqaana, like markaa gabdhaha dhan weydiina waxay ahayd qof walba dumarka wax badana niyadooda ku jiro, okay, laakiin waxaas markay ay arkaan inay wax qaban karin, waxay xasuustaa inay dumar yihiin. Laakiin mar haddee yacni ay isleeyihiin dumaraa tahe, waxyaa afaaraha qaar ma geli kartid, sax?
Walaal.
Hay.
Wallaahi Weligayga wax kasta waxaan aaminsanahay nin qaban karo ka badan ilaan qaban karo.
Maya, waa qaban kartaa, laakiin dumaraa tahay isdhahdaa, sax?
Maya, laakiin weligayga may dhaadhicin dumar baa tahay waxaad ma qaban kartid. Yes, madaxweyne ma noqon kari, dumar baa diintaydii baa iga celisay. Waa diintay ah, waxna waa dhaqan, waxna waa diin. Anigu wixii diinta Alla subxaana watacaala iga celiya waa ogolahay, laakiin waxaan aaminsanahay wuxuu ragga qaban karin ilaanoo dumar qaban karo. Sa 9 biloodbaba caloosha ku sidayaa, sax? Yaa dhalay rag? Aniga. Waan ka nasiib badanahay, waan ka xaq badanahay meelo badan, diinta Ilaahna uu iga qurxiye.
So laakiin haddii lacalla ee taas isbedeli lahayd, wax badanaa samayn laheedaa jir, sax? Oo hadda waxyaabaha sheegta ka mid ah. That's why aa su-aashiisa meesha u keen. Waxa waa lacalla, okay? So muhiimadeena intaanay ahayd, qof walba oo muuqaalka daawanaya waxaa leeyahay qofkuu fikradda inuu inta fadhiyo, okay? So dhammaantiin aad iyo aad waa mahadsantiin. Muuqaalka intaa ku doona sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.